Muddo yooyootan iyo muran baa dalka ka taagnaa, ay sal u tahay ama ay iyadu abuurtay, xukuumadda abuurtay. Murankaasi markii hore xeerkii ay faygareen nimankii golaha wakiilada ee hore tegey ayuu ka bilaabmay. Xeerkan anagu maanaan diidanin in ururo la furo iyo xaq dastuuriyo qof leeyahay la ishortaago, marnaba maanaan diidanin xisbi ahaan. Laakiin waxaanu diidanayn annagoo bini aadana buuna lahaa mulac noqon, anna mulac noqon mayno waanu lahayn. Intaasun baanu isku haynay. Xeerkii waa tii maxkamaddu laashay. Hadda saacadda wareegta marka qofka la weydiin lahaa waa imisadii, iyadoo 12-ka wax ka dhimayin buu lahaa, waa 12-kii buuraha. Hadda waa 12-ka 3 daqiiqada. Xukuumadda wax kale ku murmi mayno, waxaanu ku murmaynaa la isku hayaa saacaddu waa 12-kii oo buuraa bay leeyihiin, annana waxaan leenahay 3 daqiiqaa ka dhiman. Ururada in la furaa waa meesheeda, waa xaq dastuuriya, cid xisbigaa ka soo horjeedaa ma jirto. Laakiinse waxaan leenahay salaad walba waqtigeedaa la gaadhaaye, xaya cala alfalaax iyo haddeeda. Waxaa doorashada loo naanaabinaya, waxaa loo meermeerinaya, waxaa loola wareegaalaysanaya, run baan idiin sheegaya maanta reer Somaliland wey, waxa weeyaan xin iyo xasarad, xin iyo xasarad weeyaan. Waxa weeyaan xukuumaddu qolyaha askarta waxa loodhan jiray qaaxiyology bay ayay isticmaalaan. Iminka qaaxiyologyga arrintooda wuu soo dhaafo, hadda waa naxliology. Xirsi baa guddoomiye noqday. Kuwa de xitaa meelaha fadhiya qolada Kulmiye, kuwa dee makhaayadaha hoganaya, markaad la sheekaystay waxay ku odhan waanu idin ogolayne, Xirsi baa qaadateen. Xin weeyaan. Xirsi dee xisbigiisa ayaa doortay. Doorashada hebel baa xisbigii Wadani qabtay ama guddoomiye ka noqday ayaa loo hortaagay. Horta reer Somaliland ha ogaadaan, qarankani xin dee ku socon maayo. Aqbali mayna anagu in nalagu ximiyo qof baa qaadateen oo guddoomiye ka dhigateen. In ummadda dhan ee qaranka ah doorashadii waktigeedu taagnaa 30 Nofembar la qaban lahaa ay maanta madaxtooyadu ula wareegaalaysato xisbigii Wadani waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Iminkaan ku celinayaa, ummadduna way ogeyda, waa guddoomiyihii xisbiga Wadani, waanu ahaan doonaa muddaxileedkiisa. Innagana doorashaa inaga dhaxaysa, inaad qabataan baa laydinka rabaa. Waa arkayseen inay nimankaasi baqayeen oo ay bannaan isa sii dhigeen oo ay lahaayeen nin baa islaantiisoon qur-aanka aadoo aqoon buu yihi hedha go'do, salaaddii maqrib waan ku maqlayo, alif waxmale baad ku tukanaysa, iidda maxaad ku tukan? Waa kuwii lahaa golihii wasiirada iyo kuraastii bay ayay sii qorshaysteen qolada Wadani. Waa run, xaq baanu leenoo de waanu sii qorshaysanay inaanu guulaystana waan ku talagalnay. Laakiin idinku doorashadiiba maynaan gaadhine, goortana aysa sii fasaqaysaan, sii qaylinaysaan, sii baqaysaan. Doorashadiiba maynaan gaadhin oo cidlaa ka sii ordaysaane, maxaa maalinta doorashada la gaadho aa ummadda loo hor iman doontaa? Waa su'aal idinka idiin taalla. Waxay ku hanjabayaan jeelkii Madheeraa furan. Jeelka Madheera maanta oo madaxweyne Muuse joogana wuu furan yahay. Berri marka Cirra madaxweyne noqdana wuu furaan doonaa, ciddii dembi gashaana la geyn doonaa. Dad loogu hanjabo jeel baa laydin geynayaa iyo jeel baa ku hor ciyaaraysaan, midna ma lihin annagu. War haddii ummadda bini aadamka shacabkaas degan, nabadgelyada ku degan, qaranka ah dhisan, calanka iyo ciidanka iyo cidodaba leh, waxay xaq u leeyihiin in la ilaaliyo deganaanshiyaha qalbigooda, dhegahooda, maskaxdooda, maankooda, maalkooda. Ma waxaa aragteen xukuumad iyadoo ammaankii iyo dadkii ay maxaan ku dhahay xasiloonida ka mas-uulka ah xasiloonidooda iyadoo khalkhal gelinaysa? Su-aasha shacabku ay isku weydiinayaan, ay la wareegaalaysanayaan maanta suuqa, ay ku weydiinayaan mar kasta, ay ku leeyihiin maxaad noqon doontaa berri, maxay noqon doontaa? Khalkhal bay ummaddii geliyeen, iyagoo cid diidan, iyagoo doorasho ka carara, iyagoo muddo kordhin raadinaya ayay ummaddii khalkhal ku geliyeen. Nafsiyan ummaddii uma degana oo su-aal bay bulshadii geliyeen. Iminkaanu leenahay ninkii ba'naayo lagu fasaxye, ururadu waa haddeeda, doorashaduna waa haddeeda. 13-ka Nofembar baa inoo ballana. Waxaa ku gudbasaan idinku keena aan ahayn Xirsi baa xisbiga Wadani ka noqday guddoomiye. Waa Xirsi annagaa doorano, gacanta u taagnaydii, idinkuna lamaydaan dooranin. Haddii ay wixiinu naxli ology iyo xin iyo xasarad yihiinna, halkay tagtaamaynu dee isla tegi doonaa. Haddii maxaan ku dhahdaa ee aad doonaysaan inaynu dee ummaddu ay sideedii usii jirtana, waxaad samaynaysaan waa inaad qabataan doorashadii. Ummadda reer Somalilandna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku celinayaa, ma caqligal baa inaynu qaadanno in aanu dhegaysanaa hebel baa xisbiga guddoomiye ka xisbiga Wadani guddoomiye ka noqdo, doorasho qaban mayno? Wax suuragala maaha. Bal carwaa taasaa la weydiiyey madaxweynaha maanta jamhuuriyadda. Shalay intaanu Xirsi guddoomiyaha iman, aanu imanin guddoomiyaha, beesha caalamka wuxuu la galay, wuxuu la taagnaa laba doorashaa, saddex doorashaa taagan. Mar kasta oo doorasho waxaan qabanaya anigu doorashada madaxnimada guurtidii ururada madaxweynaha yimaada ha qabto. Saasuu beesha caalamka kula hadlay shalay, maantana afkan uu ku hadlaya. Waxaan idin bayaaminayaa maanta, mar kasta oo qodob dastuuriya wax jideeyo, waxaa reeban ama laalan ama rajadiisu fogaataa wax kastoo xeerqeexayo, wax kastoo xeerqeexayo. Doorashada madaxtooyada Ta golaha wakiilada, ta guurtida, intaba qodob dastuuriya qeexaya. Furista ururadana xeer baa qeexaya. Qodob dastuuriyaa jidaynaya, qodob dastuuriyaa koryaalla. Madaxweyne, qaba baanu ku leenahay doorashada, qaba baanu kugu celinaynaa, qaba baanu kugu celinaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bashaaraynaya, annaga wadan xisbiga wadaninahay, doorashaanu diyaarnahay, mushkiladu ma diyaarnihin, buuq ma diyaarnihin, dhibaato ma rabno, intaasun baanu doonaynaa. Haddii aanu ka gardaranay Muuse waa aragtaan iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa jirtaa. Haddaanu ka gardaranahay annagu doorasho ha la qabtaan leenahay, haddii doorasho ha la qabta dembi noqoto, waa dembi, dee jeelashaa lagu geli. Laakiin se doorasho qaban maayo, dalkan xaga kale u rogaya wax baan qasaya, taasaa dembiye. Ciddii dembiga gashay baa lala xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asxaabtoon.